Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa sanadadii u dambeeyey ay tallaabsatay horumar ballaadhan, iyadoona daboolmeen baahiyo badan ay u baahnayd degmadu. Laascaanood waxay ka mid ahayd deegaamada Soomaalida kuwa ugu wanaagsan uguna taariikhda iyo sooyaalka wacan inta la ogyahay deegaamada Soomaalida. Haatan Laascaanood waxay kasoo kabatay qabyaalada, wada la-aan, biyo la-aan, waxbarasho la-aan ay ku yarayd goobaha waxbarashada, tahriib dhalinyaro, xarumaha caafimaadka oo yaraa. Si kastaba ha noqotee, Laascaanood waxay tartan iyo hirdan kula jirtay gobolada deriskeeda iyo deegaamadeeda. Laascaanood xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaalo sokeeyo, iyadoo dejinta colaadaha iyo heshiiska sida xal waara looga gaari lahaa deegaanka iyo gobolkaba ay qeyb weyn ka qaateen odayaasha waxgaradka, maamulka haatan ka arrimiya gobolka Sool. Deegaanka iminka Laascaanood waxay noqotay deegaan ay bulshadu ku wada damaashaadayaan iyo sidii nabadda u noqon lahayd mid lagu seexdo laguna wada joogo. Magaalada Laascaanood ma laha biyogelin rasmiya, waxayna biyaha ka heshaa ceelasha oo ay ka mid yihiin Durdurka iyo baraagaha hawdka oo laga keeno biyaha macaan. Haatan Laascaanood waxay yeelatay shirkado gaara oo soo saara biyaha macaan, kuwaasoo shirkaduhu iyagu markaasi qeyb weyn ka qaatay biyo-la-aantii ka jirtay iyo abaartii soo martay gobolka Sool. Laascaanood waxay ka mid ahayd deegaamada Soomaalida kuwa ugu waxbarashada iyo diiniga maadigaba ugu aqoonta iyo tayada wanaagsanaa kadib intaan burburku dhicin. Haatan Laascaanood waxay yeelatay tiro afar jaamacadood iyo goobo waxbarasho oo diini ah, halka Laascaanood ay haatan leedahay maxadka diiniga Alfurqaan oo ugu weynaa maxadii diiniga iyo geyga Soomaalida laga kala iman jiray, sidii loo helo arday iyo culimo si wanaagsan u baratay diinta Islaamka. Magaalada Laascaanood ayaa ka mid ahay deegaamada sida weyn looga tahriibay sanadii 2013-kii ilaa 15-kii. Laascaanood ayaa haatan noqotay mid dhalinyaradu ay heleen shaqooyin, iyagoona ay soo noqonayaan qaybo ka mid a dhalinyaradii tahriibtay, iyagoona helay goobo madadaalo ay ka mid yihiin garooga rooga cagaaran, kaasoo noqday mid ay kaga baaqdaan tahriibka iyo sidoo kale qabyaalada. Waxaa marba mar kasii dambaysa la helayaa goobo caafimaad oo iyagu u badan kuwa bulshadu gaar u leedahay, halka bukaanka loo qaadi jiray gobolada deriska, una bukaanku dhiigbax iyo ogsajiin la-aan ay ugu xun noqon jiray. Caaqil Axmed Sanyar oo ka mid ahaa odayaasha ugu daada weyn gobolka Sool ayaa ka warbixinaya marxadihii kala duwanaa ay soo martay degmadu.
Xaaladda isbeddelka degmada Laascaanood ama gobolka Soolba, marka ugu horeysa xaaladda gobolka guud ahaan nabadgelyadeedu waxay maraysaa meel wacan. Colaadihii beelaha muddada dheer ka socday, hadday dhinaca Taleex tahay iyo hadday dhinaca koonfurta Laascaanood tahayba, waxa weeye waa lagu guulaystay, Ilaahay mahaddii, damintoodii. Xagga horumarka magaalo madaxda gobolka Soole, degmada Laascaanood, muddooyinkii sanadahan dambe waxaa ku soo kordhay isbeddel wacan oo xagga horumarka ah, hadday laamiyada tahay iyo hadday tahay mid qaybaha kala duwan ee bulshada u dhalatay gobolkan, jaaliyadda dibadda iyo ganacsatada guduhu ay hirgeliyeen oo faa'iido badan oo horumara keentay. Waxaa ka mid a xagga caafimaadka oo cusbitaallo badan oo barayfada oo dhakhaatiirtii aqoontii loo baahnayd lahayd ay mid walba ka howlgelayaan oo qayb weyn ka qaatay daboolista baahida caafimaadka. Xagga waxbarashada, dugsiyada maxadada barayfadka ah waxa weeye 85% horumar bay xagga waxbarashada diini iyo maadiba ay ka sameeyeen.
Cabdiraxmaan Axmed Ololon, Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.